Abbaaro 9-kii subaxnimo ee saaka waxa uu dabqabsaday kaalin shidaal oo ku taalla suuqa dhexe ee magaalada Burco, waxaana dabkaasi ku waxyeeloobay saddex qof oo uu soo gaadhsiiyey dhaawacyo fudud. Islamarkiiba ciidanka dabdemiska oo goobta soo gaadhay ayaa ku guulaystay bakhtiinta dabkaasi, iyagoo saddexdii qof ee dhaawacmayna ciidanka dabdemisku u gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Taliyaha ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi Tallaabo, ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu dhaliyey dabka ka kacay kaalintaasi, waxaanuu fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaa nagu soo dhacday qayladhaan dab ah, dabkaasoo ahaa kaalin 9-kii subaxnimo. Isla markiiba ciidanka demisku waanu ku baxnay, waanunu gaarnay goobta, waanunu deminay. Waxaanu sidoo kale kasoo sabata bixinay saddex ruux ama saddex qof, oday waayeeloo ilaa 50 jir qiyaastii ah iyo laba dumara oo xagga dambe ku jira, oo guriga kaalin iyo guri kala dambeeya bay ahayd meeshu. Markaa guriga dambe ayay ku jireen dadku. Guriga dambe ayaanu ka soo saaray odayga iyo labada dumara oo dhaawacoodu aad iyo aad u sahlan yahay. Waxaanu soo gaarsiinay isbitaalka weyne magaalada Burco. Labada dumara xaaladooda iyagoo aad bay u fiican tahay oo suffocation baa ku dhacay, macnaha qiiqii unbay ku cabureen. Odayguna dhaawiciisa dabku aad iyo aad buu u sahlan yahay. Saddexii qofna waxaanu keenay isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa had iyo jeer marka ay dab arkaan ama howlaan oo kale dhacaan inay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka damiska oo ah 990, aanay isku daynin iyagu baktiyaan dabka.
Dhanka kale, maamulaha shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee saddexdii qof ee ku waxyeeloobay dabkaasi.
Waxaa ciidanka dabdamiska ay noo keeneen saddex qof oo kaalin shidaalo dab ka qarxay. Saddexdaa qof waa laba dumara iyo oday nin waayeelah. Markaa waana ladayin, dhaawacoodu dhaawac fudud weeye. Dumarku way cabur bay, qiiqiibaa xidhay oo naqaskeer xidhay. Imika hadda way fiican yihiin, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Ciidan damdamiska ayaa noo keenay. Dadweynaha waxaan u sheegayaa.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.